Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa la shaaciyay inay diideen diyuuradihii lagu soo daabuli lahaa xildhibaanada lagu doortay gobolada dalka ee la filayeen Muqdisho dib dhammaantoodba loo keeno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay eedeyn ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta awaamiir adag ka soo saaray goobaha dhagxaantu ay ku go-an yihiin, gaar ahaan wadooyinka Somaliland. Wararka kale aynu idinkaga haynana waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaan warka goordhow idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda leh uu ogolaado.